Nabada iyo ardayda qiimaha iyo qaayaha badan ee ku taxan barashada waayaha kala duwan ee luqadda Soomaaliga. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada waa buuggeenii codaynta af Soomaaliga oo aan kow iyo labo midna joogin. Buuggeenu waxa weeyaan weli bilow, islamarkaana sida aan aaminsanahay ama aan filayo waxaad ka dhex hesheen waxyaabo macquul ah, islamarkaana idiin muujinaya waxaan la yidhaahdo phonology ama codaynta. Waa hubaal luqad kasta oo dunida ka mid ihi waxay leedahay codayn bay leedahay, hab codadkeedu u samaysmaan, meelo ay ka samaysmaan, siyaabo muxuu ay isu raacaan, siyaabo ay u midoobaan ama u wadaroobaan ama u bahoobaan. Marka waxaynu soo dhaafnay bogagii hore ee buugga, waxaan kusoo dhaafnay qaybo kala duwan kuwaas oo sharaxayay muxuu ahaay line dheer oo uu buuggu markii horeba inoo soo siiyey. Haddii aynu caawa dib ugu yara noqono linekaas oo ahaa ina jaantus ama ina weedho tiradoodu ay tobaneeyo kor u dhaafaysay oo aan u baahannahay mid walba inaan kor istaagno ayuu ina soo siiyey buuggu, kuwaasoo ahaa in meelaha ay ka kala samaysmaan codadka. Marka aan ku leeyahay cod ardayow, waa dhawaaqa aan adiga iyo anigu hadda isku fahmayno, kaas oo aynu u dhiganay in uu xambaaro duluc. Waxba sii gudageli maayo. Moqorka afka, moqorka sanka, moqorka dhuunta oo cunaha ah, dibinta sare, ilkaha sare, ciridka, dhabxanaga adag, dhabxanaga jilicsan, dibinta hoose, ilkaha hoose, caarada carabka, horaanta carabka, gadaasha carabka, gunta carabka, hilib dalqaha, cagida oo halkaa dambe oo iyaduna hilib dalqaha un ku saameelan aageeda, qalaanqusha oo sanduuqa codka ah, iyo seedaha sanduuqa codka oo qalaanqusha ah. Waa xubnaha hadalka. Isla markaa waxa aynu maraynay oo aan doonaynay in aynu aad u tibaaxno oo aynu baranno cod waliba meesha uu ka samaysmo. Marka haddii aad kusoo aragtay codadkii ina lasoo siiyey hababka ay u curismaan, waxaa kuu fudud in kuwan dambe ee aan gudageli doonana ay kuu noqdaan kuwa aad ku raaxaysato islamarkaana aad fahanto. Buuggani waa buug kuuliyado fara badan oo luuqadaha, kuuliyado fara badan oo cilmi culumta la barta ah raaca. Wuxuu raacaa habka codaynta qofka codkiisa sida loo dhiso xitaa, inkastoo hadeerta wax kuuliyada oo howlahaas qaabilsan aysan ka jirin wadanka ama mu aha aysan raacin waxbarashada jaamacadaha. Waxaynu gelaynaa buuggeena. Na waa sanka baxe. Na cashirkeena maanta waxaynu ka bilaabanaynaa sanka baxahan na, innaga oo hore usoo qaadanay in laba erey keliya ay jiraan luqadda Soomaaliga wax sanka baxe ah, kuwaasoo kala ahaa ma iyo na. Sanka baxe caaro cirid codle ayaa la yidhaahdaa. Kan waxa uu samaysmaa codkani marka ay isqabsadaan carabka caaradiisa iyo ciridku. Hawada maqalka codka dhalisaana waxa ay ka baxdaa sanka oo waxaa dhagxanaga jilicsan ama moqorka afka isaga iyo codka sareba ee ma. Seedaha sanduuqa hadalka waa ay giigsamaan sida codka lamaan, taas ayaana yeesha cod lahaanta. Waxaa codkan lagu dhawaaqaa isku si meel kasta ha ku jiro. Hore waxaynu usoo aragnay codku in golaha uu fadhiyo oo uu ka fadhiyo weedha, ama ugu horeeyo ama ugu dhexeeyo ama ugu dambeeyo. Marka codkani na oo sankabaxa ah wuxuu sameeyaa in uu isku si u dhawaaqo. Horrayn, dhaxayn iyo dambayn. Balaynu eegno: naag, duni, baan. Wax kala duwanaanshaha aysan muujin dhammaan ereyadan ku qoran halkana waa la mid. Intaas ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu gudbaynaa gudbayaasha. Gudbayaasha codadka gudban ee afkeena ku jira waa mid keli ah, waxaana uu samaysmaa marka ay isqabsadaan meel iyo dhawaaq sameeye. Idil ahaan codadka samaysmaa dhammaantood waxa ay samaysmaan marka ay isqabsadaan meel iyo dhawaaq sameeye, intii aynu soo aragnay. Isqabsigaasi marka uu dhaco ayaa neefta qowlalada ka baxdaa oo aanay toos u soo marin afka. Neeftaas aan toos uga soo baxayn awgeed ayaa codka lagu magacaabaa. Waxa ay midaasina tahay tu gooni u ah codka qowlalada ka soo baxa. Waa labadan daan qowlaladu. Codka keli ah ee afkeena ku jiraana waxa weeyaan codka la, la. Waxaana uu sameeyaa marka ay carrabka iyo ciridka ilkaha sare isqabsadaan. Isqabsigaa ayaa xidha neefta, dabeetona waxa ay ka baxdaa neeftu qowlalada. Marka codkan lagu dhawaaqayo, afku aad baa uu u furan yahay. Furitaankaas ballaadhan marka uu dhaco, carrabka qofku ma buuxin karo afka. Markaasna neefta waxa u bannaan ay mari kartaa waa meelaha bannaan. Marka codkani samaysmayo, qowlalada ayaa furan. Aynu gudubno la. La waa gudbane caaro cirid. Siduu u samaysmana waynu soo aragnay. Waxaynu uga sii tiimbanaynaa bal in uu wax isbeddel ah sameeyo marka ugu horeeyo iyo marka ugu dhexeeyo iyo marka ugu dambeeyo. Codkani waxa uu samaysmaa marka ay isqabsadaan carrabka caaradiisa iyo ciridka ilkaha sare. Marka ay sidaas u dhacdo ayaa hawadu ama neeftu qowlalada ka baxdaa. Qowlalo ka bixidda hawadu ay baxayso qowlalada awgeed ayaa codkan loogu magac daray la. Waa codka keli ah ee sumadaas yeesha. Marka uu samaysmayo codkani, waxaa giigsama seedaha sanduuqa hadalka oo siiya cod lahaanta. Meel kasta ha ka fadhiisto ereyga ee isku mid ayaa loo yidhaahdaa codkan. Waa sidii labadii erey ee hadeerta aan soo arkaynay. Meel kaste ha ka dego weedha, isku si unbuu u dhawaaqaa ereyganina. Lib, bilic, baal, leeb, tacliin, mayl, laab, tolay, meel, lakab, tilmaan, jiil, laydh, dumar, weyl, low, duulaan, fool. Dhammaantoodina sidaas ayay u dhacayaan. Aynu kasii gudubno oo aynu gudubno gariirayaasha, codadka la yidhaahdo gariirayaasha. Codkani waxa weeye codka noqda ee ay ku jirto celcelintu. Waxaa codkan la celcelin karaa mar ama dhowr jeer. Afkeenna waxaa ku jira cod keli ah, codkaas oo ah ra, ra. Haddii mar quri ah la celceliyo, waxa aynu u qornaa mar ahaan. Haddiise dhowr jeer la celceliyo, waxa aynu qornaa laba jeer. Celcelintaas marka ama dhowrka jeer ahina waxa ay kala saartaa carab iyo carab. Markaas waad aragtaa halkan tusaalaha uu ina siinayo, mar waa keli, marna way laba dhacday, oo waxay horeba uga mid ahayd xarfaha labanlaabma, laakiinse iyadu waxay kaga gooni tahay in ay leedahay vibrate wax la yidhaahdo, gariir inay samayso kolka lagu dhawaaqayo. Waran iyo waran. Codkani waxa uu samaysmaa marka ay meel iyo dhawaaq sameeye isqabsadaan, mar ama laba jeer isku dhacaan, iyada oo ay neeftii weli sabaynayso ama aanay istaagin. Marka codka ra uu samaysmayo, waxaa carabku mar ku dhacaa ciridka ilkaha sare. Marka codku laba noqdana waxa uu ku dhacaa ciridka dhowr jeer. Ra waa gariire caaro cirid cod leh. Tani waa abtirsintiisii sidii aynu hore ugu soo naqaanay weerihii hore aynu soo waxaynay, taas oo magaxaysa ama qeexaysa ereygu meesha uu ka abuurmo, sida uu u abuurmo, iyo inuu cod leeyahay oo hawo leeyahay iyo in uusan lahayn oo uu kuwa aamusan ee tartiibta u hadla uu ka mid yahay. Waxa uu sameeyaa codkani marka ay isqabsiga carabka caaradiisa iyo ciridka ilkaha sare isku noqdo noqnoqdaan, isku noqdo noqnoqodkaas dhaliya gariir dhanan weheliyo. Noqnoqodkaas awgiis ayaana loogu magac daray codkan. Codkani waxa uu yahay codka keli ah ee noqda marka la eego codadka afkeena. Seedaha sanduuqa hadalkuna waa ay giigsamaan, taasina waxa ay siisaa codkan cod lahaan. Meel kasta ereyga ha ka fadhiisto ee isku si ayaa loogu dhawaaqaa. Ereygana waxaynu uga fahanay si muhiimad leh, si xeel dheer, oo waxaad moodaa in aan hadeerto guda galnay ereyada aan isbedelin haddii ay dhexeeyaan iyo haddii horeeyaan iyo hadday dambeeyaan. Rag, arag, mar, raag, waran, maar, rog, waraabi, dur, reeb, marin, duur. Marka ine sidaasay ereyada kalena u dhacayaan. Aynu hore ugu gudubno doorsoomayaasha. Ereyada la yidhaahdo doorsoomayaasha. Codkani waa kuwo noqon kara mar shibane, marna shaqal, marka ay ugu horeeyaan iyo marka uu shaqal ka dambeeyo. Waxa ay laba jeer la dhaqan noqdaan shibanayaasha. Waxa ay u dhaqmaan sida shaqalada. Sidaas waxa aan ku garan karnaa marka ay ugu horeeyaan magac iyo fal. Waxaa isbedela haddii uu lifaaq raaco codka ugu horeeya lifaaqaas. Aan eegno fal iyo magac. Fal lagu daray taa: cidaa, ciday, cido. Magacna aan eegno. Magac lab oo lagu daray ka: gabay, gabayga, kolay, kolayga, hoy, hoyga. Waxa aynu aad uga dheragsannahay in buuggii dhismaha afka ee aynu soo qaadanay inuu ina tusayey xarfaha marka falka iyo magaca iyo qurubyada iyo cayimayaasha iyo waxyaaba aad u fara badan in aynu kusoo dhaafnay. Isla markaa waxaa buugganina uu sheegayaa codadku sida ay u samaysmaan. Ha moodin inaynu ku noqonnay naxwihii ama dhismihii afka. Idil ahaan wax aynu soo lugolugeyno ama soo indho indheyno ama soo caraba carabeynaba, waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii caawa casharkeenna. Ina waxa aan idinkaga tegaynaa dhammaantayo annagoo isku duuban oo idin leh nabadeey.